Waraabaha duurka jooga ee xoolaha ka cunaya waan iska celin karaa, bay tiri, laakiin odaygaygaa waraabo kale aho intuu jaad amaahda amaahdu toddobaadkiiba orgi iibsadaa. Marka waa waraabo duurka iyo waraabo raggu guruubka waraabahay ku jiraan. Marka wuxuu yidhi, beer baan leeyahay, afar nin iyo 20 ay baa ii ilaaliya. Waan aragnay xaafaddeena laba qof oo martiyi markay inoo timaado xaafadda dhan baa isku dhex yaacda. See la yidhaah halkii loo halkii cuntada lagu hadda waa laba qof. Tamaandhada waraabinteedii baa gaadhay baa halkan ugu soo dhacaysa, bartanuu kaga furaya. AI isagaa iska xidhaya. Marka technically marka ay beertu halkii ku cabtay isagaa iska xidhaya inta qayishaay. Marka AI bay u baahan yihiin lagu xaliyo iyaguna hawshoodaas. Li amri wa ahlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Sadaqa Allahu alcadiim. Intaas kadib, runtii sharaf bay ii tahay in munaasabaddan qaaliga ah ee lagu soo bandhigay buugga qaaliga uu qoray ninka dhallinyarada ah ee Cumar Maxamed Cumar ee ka hadlaya caqliga macmalka ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynahan sharafta leh ee lab iyo dhadig ba isugu jira, cid waliba mansabka ay halkan ku fadhido. Inaad soo horjoogsado waxa ii tahay sharaf labaad iyo cisi labaad badanadiisa. Munaasibadan loo joogo iyo buuggan AI-ga ah faa'iidooyinka uu leeyahay iyaan insha Allahu tacaala wax yar ka odhan doona. Horta mustaqbalka adduunyadu waxa ay u socotaa in ibni aadan shaqadii laga maarmo. Nin baanu ku kulannay waddanka Israa'iil ka yimi oo yaanu beri ku kulannay Dirdhawe. Wuxuu yidhi, beer baan leeyahay, afar nin iyo 20 ay baa ii ilaaliya. Ilaalinta beerta mooyaane shay kale iima qabtaan, buu yidhi. Moobilkiisuu ka waraabiyaa beertiisa Israa'iil ku taalla isagoo Dirdhabayla jooga. Message baa u soo gelaya, tamaandhada waraabinteedii baa gaadhay baa halkan ugu soo dhacaysa, bartanuu kaga furaya. AI isagaa iska xidhaya. Marka technically marka ay beertu halkii ku cabtay isagaa iska xidhaya. 20-kaa iyo afartaa waardiye waxay u qabtaan wixii shicibe u dhacaya, tamaandhada xadaya qura bay ka ilaaliyaan, laakiin wax shaqoo kale uma qabtaan. AI-gu on that level yahay bay ka mid tahay. Ta kale, shaqa dhimis badanna waa keeni doonaa oo ibni aadanka waa lagama lagaga maarmo. Fursad badan iyo mushaaharo badanna wuu ka dhimi doonaa. Hantilayaashu inay ku farxi doonaan baan u maleeyaa, muranka dadkana way kaga raysan doonaan. Faa'iidooyinka kale ee uu leeyahay AI-gu waxaa ka mid ah caafimaadka. Dhakhaatiirta shaqadooduna mustaqbalka inay halis geli doonto ayaa laga yaaba. AI-ga faraha lagugu xidhi, kelyahaagu waxay qabaan, beerkaagu wuxuu qabo, sambabkaagu wuxuu qabo, dawada aad u baahan tahay daba screenshot warqad buuba kuu soo daa soo baadhiya dhiikeen iyo warkaas. Waxyaabaha uu cajaa'ibka ku yahay waxaa ka mid ah transportation systemka. Tusaale ahaan, garoon diyaaradeed oo within hour 100 diyaaradood 50-na soo degto, 50-na ka duusho. Bal hadda ka taliya, halkii diyaaradna minimum ay sida 200 oo qof. Within 24 hours waxaa adeeg kaa raba 480,000 oo rakaab within 24 hours. Waxaad ku badisaa 24 saacadood 100 diyaaradood 50-na duushay, 50-na soo degtay, markaad xisaabiso waa 2,400. 2,400 waxaad ku badisaa 200 oo rakaab oo saara, 480,000 oo Isticmaalayaan imise litro biyo looba. Nacam, it is not an easy work. Intaasoo diyaaradood shidaalkoodii iyo rakaabka cuntadiisii iyo jeegarayntii iyo alaabtii wateen rarideedii, imagine. Nacam, hawsha halkaa ka taagan. Waan aragnay xaafaddeena laba qof oo martiyi markay noo timaado, xaafadda dhan baa isku dhex yacda. See la yidhaha, halkii loo, halkii cuntada lagu, hadda waa laba qof ulas. Marka waa qiyaasi kartaa AI-gu faa'iidada uu leeyahay, halkaa waad ka qiyaasi kartaa. Marka AI-gu waxa kale oo uu faa'iido u leeyahay in every sector, in every sector hawlyaraysi badan ayaa soo socda. 21 maalmood bay ku kacdaa. Waa haddii qaybtan huruudda ahbaa dhanka shellka, maxaa la yidhahdaa, coverka sare ee inta adag, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, dahaarka adag ee oo ukunta ayuu ku dhegaa. Markaa unfertilized uu noqdaayo oo wuu qurmaa. Markaa si uuna u rogin every 4 hour amba every 3 hour digaagadu way rogtaa. Maxaa la sameeyey haddaba? Maashinkan la yidhaahdo incubatorka waxa uu ku programsan yahay AI ah inuu every 3 hour amba 4 hour isagu rogo ugxanta, dhanka kale u rogo, oo 74,000 amba 80,000 oo ugxaana lagu kayday. Marka digaagadu shaqaday qabanaysay baa isaga loo diray. That's the AI, that's the AI. Waxaa kaloo jirta, waxa uu kuu sahlayaa AI-gu amba artificial intelligence-gu, it will tell you the reality. Been ma yaqaan. Maxamedna waa Faadumana waa Faadumo. Maanta magacan sheego aysara ma jirto. Maanta Diiriye yara noqo ma noqonayso, waa run un. Mar hadday xog dhabihi ku hor taallana, you can make easily decision. Go'aanka aad qaadanaysaa wuxuu noqonayaa mid xaquuqa ku qotom oo xog saxa ayuu kuu soo bandhigaya. Ta kale, waxa uu ku tusayaa amba intelligencegu uu kaa caawinayaa, AI-gu uu kaa caawinayaa baahida marba repetition of work, shaqada aad qabanayso soo noqnoqodkeeda, inta jeeray soo noqnoqotay, iyo number of customerska, dadka aad adeega siisay, qaabka ay tiradoodu inta ay dhan tahay, iyo serviceka kuugu badanino. Waxaa research baan beri samaynayno empowerment, dhiirigelinta haweenka in la xoojiyo. La waraysto, waxaan lagu yidhi, bal dhibaatooyinka ku haysta maxaa ka mid ahoo dee uu reerku xoolo badan u samaysan lahay? Waxay tidhi, hooyo, laba waraabaa jira bay tidhi. Mid aqalku igula nool yahay bay tidhi, midna waa duurko, ka aqalka igu jira igu daran. Waraabaha duurka jooga ee xoolaha ka cunaya waan iska celin karaa bay tihi, laakiin odaygaygaa waraabo kale aho intuu jaad amaahdo amaahdu toddobaadkiiba orgi iibsadaa. Marka waa waraabo duurka iyo waraabo raggu guruubka waraabahay ku jiraan. Marka inta qayishaay, marka AI bay u baahan yihiin lagu xaliyo iyaguna hawshoodaas. Ta kale, manufacturing industry amba entertainmentiga, waxyaabahan xayeysiiska ah ee amba alaabha lagu xayeysiiyo, dukaamaha lagu xayeysiiyo, qayb weyn buu ka qaataa without any payment. Adigaa mobilkaaga ku samaysan kara alaabta aad doonaysa inaad iibiso amba xogta aad doonaysa inaad dad gaadhsiiso, waad samaysan kartaa. Marka caqliga macmalka ahi waxa uu mustaqbalka noqonaya amba aqoontu dadku sidaad u aragtid oo qurama idea difference baa jira, qaabka loo adeegsanayaa jira. Allah u naxariistay Adraa wuxuu yidhi, inta maanku gaajaysan yahay guuli kaa maqan. Inta aad cilmi ka maran tahay, inta aad caqli ka maran tahay, inta aad caqliga sabool ka tahay, you are poor, always you are poor. Saboolnimadu wax kale kama timaadee, waxa ay ka timaadaa aqoon la'aanta. Ta kale, AI-gu idea difference amba loo adeegsanayo waarka.
La tahay suuqanayo suuqaba haddii loola haddaan ma wanaagsana. Marka ugu dambeyntii, cilmiga iyo maaragtay aqoonta aynu baranaynay waxaa iga dardaaran inay noqoto akhlaaq ahaan inay ina kobciso iyo xirfad ahaanba inay ina kobciso. Marka baahiyaheenna aynu marba ku xasinay, biyo la-aan leh, ee caafimaad xumo leh, ee jid la-aan leh, ee shaqo la-aan leh, ee dhaqaala yaraan leh, ee aqoon yaraan leh, waxaynu ku xallin karno inaynu noqono oynu AI-ga uga faa'iidaysano sida uga habboon waa iga dardaaran. Qoraagana waxaan leeyahay, nin dhalinyaro ah baa tahay, waana ku dhiirigelinayaa intaa iyo in ka badanba waana lagaaga fadhiyaa. Aad baan qaybtaas markaa intaas ayaan inta AI-ga ku koobi doonaa. Ta kale, in yar waxaan ka odhan doonaa go-aanka, decision. Go-aanku waxaa la yidhaahdaa go-aanka qofku maalintii waxa uu gaadhaa 50 iyo 70,000 oo go-aana ayuu qofku maalintii gaadha. Waad ka yaabtay, soo maha? Statistics. Qofku single individual adigaagaasi maalintii waxaad gaadhaa 50 ilaa 75,000 oo go-aan baad gaadhaa. Go-aankaad qaadanaysaa haddaba 90% ama 95% ku talagal maaha. 5 amba 10% qura ayaa go-aanka aad qaadanaysa ku talagala. Markaa waxaa iga dardaarana go-aanka aynu qaadanaynay saddexda saddexda inuu sababo maaha. Kow, mid dhiigu madeedaadiya inuu noqdo ma aha. Waa ta labaade, mid huqiya ura inuu noqdo maaha. Mid ilmo ibni amba ilinta raba inuu noqdo maaha. Badan baa laga ku koobi doona. Aad iyo aad baan idiin jecelahay, aad baan idiin salaamayaa. Buuggana ha la iibsado. Annaguna insha Allahu tacaala ka xafiis ahaan 50 buug ayaan qaadan doonaa. Aad iyo aad baanan idiin mahadsantihin insha Allah.